Munaasabad lagu soo bandhigay mashaariic dib loogu dhisayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsato iyo injineero Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Norway, islamarkaana u istaagay inay mashaariic dib u dhis ah ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, ganacsatadii halkaasi mashaariicda ka fulinaysay ayaa waxa ay soo bandhigeen mashaariicda ugu horeysa in ay ka fulin doonaan xaafad ay ugu magac dareen Carta Village oo ku taala gudaha degmada Dayniile. Sidoo kale waxa ay sheegeen mashaariic kuwaasi la mid ah in ay ka fulin doonaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan waxa ay tilmaameen degmada Dayniile, degmada Kaaraan iyo xeebta Liido.
Dalladda Shangees. Dalladda Shangees waa dallad ay ku bahoobeen shirkado dhismeed iyo maalgashi iskugu jira Soomaali iyo ajaanib intaba. Ujeedka waa horumarinta Soomaaliyada cusub iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Waxaa qorshaheeda mustaqbalka dhow yahay inay dalka ka hirgeliso 20 mashruuc oo ka kooban shan xaafad oo Muqdisho ah iyo 15 gobol oo kale oo dalka ah, sida Boosaaso, Kismaayo, Hargeysa, Beledweyne iyo Baydhabo.
Waa dalladii Shan Geesood. Dalladda Shan Geesood waxay ka kooban tahay Global Beam iyo Carta Company. Global Beam waa shirkadda dhisi doonta dhismahaas quruxda badan le aad aragteen.
Waxaanan isla soo hadal qaadnay dhibaatooyinka ay Faadumo Qaali qoraalkeeda ay ku xustay iyo waxaa xal u noqon kara. Waxaa xal u noqon kara, waxaan istusnay inaan xaafado sidaan oo kale ah iyo 15 maxay ahayday mashruuc oo iyaguna xarumo dalxiis iyo xaafado iskugu jira intaba inaan dalka ka hirgelino.
Global Beam waxay ka kooban tahay dhismo, qayb biyogelina iyo koronto. Waxaan ku shaqeynaa design iyo inaan dib ugu noqono Soomaaliya, anagoo la kaashanayna Carta team, aan dib ugu noqono dalkeeni hooyo, kabacdina aan ka bilowno howlaheena xagga. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 60 guri oo deegaana, xarun caafimaad oo farmasiyo lagu talagalay inay xaafadda u adeegto.
Alxamdulilaah, waxaa ah caawa inaan isugu nimid horumarka dalka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlayo magaca gobollada kana imid magaalada Bristol, mashruucan quruxda badan ee nimankan walaalaheen iyo injineeradan ay keeneen oo ku faraxsannahay, waana taageeraynaa insha Allah tacaala.
Ugu dambeyntiina, ganacsatadii soo bandhigtay mashaariicdaasi ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa si aada ugu riyaaqay jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkaasi isugu timid. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.